Haddii aad rabtid timahaaga inay si degdega kuugu baxaan oo dhabarka ay kuu tagaan, alaabtan yartaa oo iswadato kareemkeeda iyo alaabtan yartaa timaha marso oo isticmaal, hubaal waaye. Wiiga ugu horeeyo ayaad resultigeeda alaabtan dareemi doontaa, insha Allah. Timahana jajabka, siibitaanka, googo'a, waxyaabahaas oo dhan way ka dhameyneysaa. Sidoo kale alaabtan timaha jileecna way ka dhigaysaa, furfurna way ka dhigaysaa, wayna bixinaysaa, timahana madowna way ka dhigaysaa. Jajabka, siibitaanka, googo'a, waxyaabahaas oo dhan way ka dhameyneysaa. Timahana weliba si degdega ayay u bixinaysaa, insha Allah, Ilaahay idinkiis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty oo uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashin, waa Deniisida. Cashar kala cusub ayaa inoo wadaa, waxaana inii sidaa alaabta halkaa noo taalo oo nagu kala jirto labada weel. Alaabtaana waxaa loo isticmaalayaa tinta ayaa loo isticmaalayaa, waana alaab timaha si degdega u bixinayso, timahana ka dhigaysa jileec iyo xariir. Waana alaab fudud oo laba nooca, midna waa kareem, midna waa alaab timaha la marsanayo. Marka alaabtaasaa maanta walaalahayga inii sidaa. Alaabtan yar ayaana sameysanaynaa oo kasoo tuuranaynaa, waana alaab aad iyo aad u fudud. Timahana jajabka, siibitaanka, googo'a, waxyaabahaas oo dhan way ka dhameyneysaa. Waana kareem iyo alaab kaloo yar oo fudud. Marka alaabtaas ayaan sameysanaynaa, insha Allah. Kana bogta qaybta dambe videoga waxyaabahan ka sameeyey iyo sidaan u sameeyey, walaalahayga. Bismillaah, alaabteenii timaha sida degdega u bixinaysay ayaan sameysanaynaa, walaalahayga. Marka hore waxaan diyaarsanaynaa step one ayaan hagaajisanaynaa. Waxaan soo qaatay hal xabo basala oo aan soo gogooyey ayaan waxaan kusoo shubtay weelkan yarka. Waa hal xabo basal guduuda oo aan si yaryar usoo jarjaray ayaa waxay igu jirtaa weelkan yarka, walaalahayga. Basasheenii ayaan waxaan ku shubanaynaa makiinada lagu shiido heylka ayaan ku shubanaynaa. Waa makiinada weynta midda la socoto oo heylka lagu shiito ayaa waxaan ku guranaynaa basasheenii noo jarjarneed oo halka xabo ahayd. Marka waan soo shiidayaa, walaalahayga. Wax biyaana alaabtan kuma dari doono. Halkaas xabo basasha ayaan soo shiidaya, xaggay makiinada aadaya. Markii aan soo shiido ayaana isku soo noqonaynaa, insha Allah. Alaabtana wax biyaa laguma taabanayo, basasha ayada ayaa biyo dhalaysa, annagana biyaheeda oo keliya ayaa u baahannahay, wax biyaana kuma dari doono. Waan soo shiidaya, markii aan soo shiido ayaan isku soo noqonaynaa, walaalahayga. Basashii waan soo shiiday, walaalahayga. Haatana daboolka ayaan ka furaynaa, waa miiranaynaa. Sidaas ayayna noogu soo baxday alaabtana. Wax biya ma la rabo inaad ku taabatid, basasha biyaheeda oo keliya ayaa u baahnayn. Haatanna waa miiraynaa, qashinka ayaan iska reebaynaa. Basasha qashinkeedii, biyaha oo keliya ayaa u baahannahay. Basashana xagga timaha laguma gaaro, walaalahayga. Timaha si deg dega u bixisaa, maasha Allah, wayna nafaqaysaa, quruxna way ka dhigtaa, wayna jilcisaa. Waan soo miiranay hadda, maasha Allah. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa koobka yarka waxaa igu jiro waa saliid qumbo waaye, aan soo dhalaaliyo waaye. Saliidda aan isticmaalayana waa ina tusinayaa, walaalahayga. Waa saliid qumbo aan soo dhalaaliyey. Noocan ayaana saliidda isticmaalaya ee coconut oil ku qoran tahay, waana midan buluugta. Saliidana timaha aad ayay ugu fiican tahay, horena waa ina kugu sheegay. Waana saliid aad iyo aad timaha u bixiso oo aadna u fiican, aadna u nafaqeyso. Marka saliidda midii kuu taalo ayaa isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa saliidan castor oilka ay ku qoran tahay ayaan ku darsanaynaa, walaalahayga. Saliidana waa saliid aad iyo aad u nafaqo badan oo timaha ayadana aada ugu fiican, timahana bixiso. Qaanda haafkeed ayaan ku darsanaynaa. Saliidana waxaan kasoo gaday supermarketka ayaan kasoo gaday, meelaha shoppingkana in lagu gado waa laga yaabaa, marka meelahaas ka raadiya. Intaan ayaa isku qasaya oo si fiican isku dhexgelinaya, walaalahayga. Sidoo kale meesha aniga aan saliidda qumbaha aan ka isticmaalaya midda fadhisay, waxaa ka isticmaali kartaa saliid saytuun iyo saliidda oo lowska, midii kuu taalo ayaad isticmaali kartaa. Alaabtii markii aan saliidihii kusoo qasay oo si fiican iskugu soo qasay, sidaas ayay noogu soo baxday. Sidaas ayuuna diyaar noogu yahay step one-keeni. Haatanna waxaa sameysanaynaa step two-geeni ayaan diyaarsanaynaa. Kareemkii fududaa oo asagana tinta la marsanayay ayaan isku dardarsanaynaa, walaalahayga. Step two-geeni ayaan hagaajisanaynaa oo kareemkii tinta ayaan haatana sameysanaynaa. Waxaan soo qaatay caag yara oo dabool leh ayaan soo qaatay. Muhiim waaye weel yar oo dabool leh inaa heshid. Sidoo kale marka hore waxaa u baahan tahay fasiliin ayaa u baahan tahay. Halkan waxaa noo yaala waa fasiliin, waana fasiliinka caadiga ahaa oo jirka iyo wejiga iyo tinta la marsanayo waayo, walaalahayga. Marka hal qaanto fasiliina ayaa waxaan ku ridinaynaa caageeni yaraa oo aan soo diyaarsanay oo alaabteena aan iskula dardarsanayno. Muhiim waaye.
Weel yaroo isku dabool inaa heshid oo kareemka aa ku daboolatid hadhowti si aa halkaas uga isticmaashid. Marka hal qaandaa ku ridina oo fasiliina. Sidoo kale waxaa u baahan tahay aloe vera ayaa u baahan tahay, ama gel ama dacar sidii aa u taqaanid. Waxaan isticmaalaynaa aloe verada midda diyaarsan ayaa weliba u baahan tahay. Hal qaando waxaan ku shubanaynaa oo aloe vera ah, anigoo iga sii dhammaanaysaa. Marka inta ugu dambeysa oo dhanba waa ku shubanaynaa, hal qaando iyo laba qaando wixii ay dhammaataba. Dacartana tinta aad ayay ugu fiican tahay walaalahayga, wayna bixisaa jajabka iyo siibitaankana way ka dhameysaa. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa caagan dheer waxaa igu jiro waa kaabsulka tinta waaye, kaabsulka tinta waaye. Kaabsulkana timaha aad ayuu ugu fiican yahay, horeyna waa ina kugu sheegay. Timahana wuu bixiyaa, jajabka iyo siibitaanka iyo googo-ana wuu ka dhameeyaa, aad ayuuna ugu wacan yahay jajabka iyo siibitaanka. Marka laba xabo kaabsula ayaan alaabteeni ku darsanaynaa walaalahayga. Kaabsulka fitamiinka gudaha uga jira oo keliya ayaa inaga u baahannahay, qolofkiisa waa iska tuuraynaa. Laba xabaana nagu filan, laba xabo oo keliya ayaana ku darsanaynaa. Kaabsulkana meelaha shoobinka ayaa ka helaysiin, kaabsulka tinta ayaana la dhahaa. Kaabsulkii labadii xabo ahaa waan kusoo daray oo tinta. Marka waa qasaynaa walaalahayga, si fiican ayaa isku dhexgelinaynaa. Waa fasiliinkii, waa fitamiinkii tinta oo kaabsulka ahaa, waa dacarti. Si fiican ayaa intaas isku dhexgelinaynaa ilaa ay kareem caadi uga soo baxdo. Faasiliinkana tinta wuu u fiican yahay, madowna wuu ka dhigaa, jileecna wuu ka dhigaa, wuuna bixiyaa. Taas anaa ini ka hubo walaalahayga. Alaabtan waxaa waaye garantii waaye sheenadan dheeldheelka weyn. Kareemkaana waa kareem yar oo fudud oo cajiiba oo maasha Allah tabaaraka Allah. Wixii aa gurigaa ka heli karta kareem ka sameysa maxaa ka fiican tintaada marso, waa maasha Allah lama heli karo waaye. Marka waa kaasaa walaalahayga, kareemka markaa si fiican isku soo dhexgeliyey sidaas ayuu noogu soo baxay. Hadda kareem caadi ayay noo noqotay alaabteeni, kareem kareem dhaafay ayuu kareemkeeni noogu soo baxay maasha Allah. Wax uu ka baryayaa malahan kareem banaanka laga soo gaday, waana inoo diyaar walaalahayga, sidaas ayuuna noogu soo baxay. Haatanna waxaan ila sheer gareynayaa labada alaabadood sida loo kala isticmaalayo. Labadii alaab ayaan soo qaadanay, alaabteeni markii hore aan diyaarsanaynay oo basasha iyo alaabihii kale aan isku dardarsanay iyo kareemkeeni aan hadda aan diyaarsanay ayaan issoo agdhiganay. Marka sida loo isticmaalayo ayaan walaalahayga haatanna ila sheer gareynaya. Marka hore waxaa sameynaysaa alaabtaada ayaa soo qaadanaysaa aad timaha u diyaarsatay. Kabacdina waxaa sameynaysaa timihii ayaa qabanaysaa, waa kala baraysaa. Markii aad kala bartid ayaad waxaa marsanaysaa basashan ayaa marka hore timaha marinaysaa oo ku masaajeynaysaa. Timahana waxaa ka marinaysaa meeshay timaha kasoo baxaan, salka ayaa ka marinaysaa, lafta ayaa timaha ka marinaysaa. Hadba dhinac mari oo gees mari oo lafta meeshay timaha kasoo baxaan mari, ku masaajee, geesaha iska mari, dhinac walba waa inaa ka marisaa oo uga masaajeysaa oo aad lafta gaarsiisaa. Markii aad sidaas sameysid oo ku masaajeysid, inta kuusoo harta ayaa waxaa sameynaysaa korka timaha ayaa marsanaysaa oo ku qoynaysaa oo si fiican u wada gaarsiinaysaa. Markii aad sidaas sameysid waa qabanaysaa, bac yar ayaa iska gashanaysaa, waxaad ku joogaysaa 1 saac ilaa 40 daqiiqo. Aad jaanis u haysid ayaad alaabtan madaxa ugu joogaysaa ama aad ku huurinaysaa, bacdaada gashanaysaa, halkaaga saac 40kaaga daqiiqo ayaad ku huursanaanaysaa oo ku joogaysaa. Kabacdina waa iska dhaqaysaa. Ma iskaga dhaqaysid shaambo, waxaad iskaga dhaqaysaa doobiye shaambo ayaad iskaga dhaqaysaa. Shaambada madaxa ayadaa disho, laakiin doobiye shaambaha markii aad madaxii ku dhaqatid nafaqo kuu siinaa. Doobiye shaambo ama condition ama nafaqo sidii aad u taqaanid ayaad madaxa iskaga dhaqaysaa alaabtan. Markii aad iska dhaqdid waa iska soo qalajinaysaa. Markii aad iska soo qalajisidna waxaad marsanaysaa kareemka yaraa oo noo diyaarsanaa ayaad marsanaysaa, waana kareemkan ayaa madaxii marin. Markii aad soo qaadatid lama rabo inaad kareemka intaa qabatid aa hal mar tintii gab intaa ku siisid aa uga carartid, lama rabo. Waxaa la rabaa marka hore tinta intaa kala shallaysid inaad kareemka tinta intaa kuuskuustid inaad leynba mar aa marisidaa la rabaa, oo si tartiiba aad tinta kareemka ugu masaajeysid oo si fiican u wada gaarsiisid. Intii aa qabatid marka hore tinta salka si tartiiba kareemka uga mari oo ku masaajee. Markii uu kareemka lafta gaaro haddana kuuskii kuu kuusnaa korkeedii mari oo tintii ku masaajee, kabacdina tintii laalaabo oo ku kuuso. Hubaal waaye tinta inay si degdeg kugu baxayso oo maasha Allah ay ku noqonayso alaabtan. Marka sidaas ayaa loo isticmaalayaa habeenkii iyo maalinkii, hadba sidii aad jaanis u haysid ayaana alaabtan u isticmaali kartaa. Hadday aa rabtid maalinkii intaa guriga joogta isticmaal, haddii aa rabtidna habeenkii isticmaal. Kareemkana tinta ma laga dhaqaayo, waayo wuu ku baaba'ayaa, wuu ku dhalaalayaa, mana la rabo in laga dhaqo. Wiigiiba tintaada hal mar dhaq, way kugu filan tahay oo shaambo fiican ku dhaq. Laakiin maalin kasta tintaa iska dhaqin oo shaambo tintaa kula ordin oo.
Oo ha kula dhaqin haddii aad rabtid tinta inay kuu baxdo. Hubaal waayo, alaabtaana tinta si degdega ku bixinaysaa, tintiina nafaqay siinaysaa, wayna jilcinaysaa. Haddii ay tintaada ay jilciso leedahay oo aad dhowaan jilciso marisay mar dhow, ha isticmaalin basasha, ha u dhoweynin, haddii kale way kaa gurmaysaa.
Madowna way ka
Laakiin haddii ay tintaada jilciso lahayn, waad isticmaali kartaa. Hubaal waayo inay tintana si degdega kugu baxayso oo ay dhabarka ka deganayso, oo lagu dhihi doonaa tintaada maxaa marisaa. Wiigiina alaabtan 3 jeer ayaa ka isticmaalaysaa, kareemkana habeen dhaaf ayaa u marsan kartaa. Laakiin alaabtan oo basasha ka sameysan oo kale waxaa sameynaysaa wiigii 3 maalin oo kale ka sameyso oo maalin dhaaf ay u dhexeyso, kareemkana habeen dhaaf u marso. Hubaal waayo tintaada inay si degdega kuugu bixi doonto oo ay dhabarka ka degan doonto, oo lagu dhihi doono sirta aad tintaada ku bixisay walaalay noo sheeg. Marka ka faa'iideysta walaalahayga, aniga waxaa inii soo tijaabina halkaa iniima keena.
Alaabtaana aniga ayaa ku faa'iiday walaalahayga, oo timihii maasha Allah ayay ii noqdeen, wayna ii bixisay. Basashana timaha laguma gaaro, fasiliinkana sidoo kale timaha laguma gaaro, timaha wuu bixiyaa, jileecna wuu ka dhigaa. Basashana sidoo kale, dacartana sidoo kale walaalahayga, ayadana aad ayay timaha ugu fiican tahay, timahana shaynaya siisaa, wayna bixisaa. Marka ka faa'iideysta walaalahayga alaabtan, videogana sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, like-ta ha naga hilmaamin. Haddii aad channelka cusub tahay soo dhawow, haddii aad hore noola joogtana waa ku mahadsan tahay la joogaada quruxda badan.